Assalaamu calaykum. Maxaa cusub maanta? Caawa waxaa cusub ururka Xamaas waxay soo bandhigeen muuqaal cajiib ah, muuqaalkaasi oo muujinayo ciidamada Israa'iil oo lagu dhex gaadayo ama lagu dhex dilayo god ka mid a godadkii markaasi ururka Xamaas ay lahaayeen. Intaan godka lagu dilin ayay waxay soo dirayaan ciidamada gumaystaha Israa'iil diyaaradaha loo yaqaan quadcopteriska ama nooca droniska ka mid ah. Droniskii aagaas ayay wax ka duubaysaa, wax ayay ka weynaysaa. Kadib haddana waxay soo dirayaan ay kaamirad uu dhabarka uu kaga xiran yahay. Eygii godka ayuu galayaa, wax ayuu ka soo weynayaa. Ciidankoodii ayaa soo gelaya godkii oo weliba kaamirad iska sii horumarsiinaya. Intaasoo dhan dhaqdhaqaaqaas ay wadaan CCTV kaamirad ayaa laga daawanaya. War yaan idinka daalin, muuqaalkii ayaan idinla wadaagayaa, bal aan isla daawano. Waxaad u jeedaan diyaaraddii quadcopteriska ahayd oo droniska ahayd oo aaggaas wax ka duubaysa. Aaggaas oo dhan ayay wax ka duubaysaa, laakiin wax dhaqdhaqaaq ayay weynaysaa diyaaraddaas aad u jeedaan, weliba afka Soomaaliya idinkaaga dhigay. Diyaaraddii waa iska shubaysaa, aaggii ayay wax ka weynaysaa. Kadib waxaa imaanaya ciidankoodii oo dhadhakanaya. Waad ujeedaan ciidankoodii oo dhadhakanaya ayaa aaggii imaanaya. Way shakisan yihiin, weli shaki ayaa ku jira. Laakiin intaa kadib ayay waxay soo dirayaan, halkan ayaa lagala socdaa. Marka dhadhaqaaqoodana halkan ayaa lagala socdaa. Raashinaa iska agyaala ninkii, waxaa layidhi nimankii waa soo socdaan, tartiib isdejiya. Kadib saad u jeedaan muuqaalka geeskayga aad u jeedaan, eygaas ayay soo direen. Eygaas kaamira CCTV ayaa ku xiran, dhadhaqaaqi meesha ayuu la socdaa. Ciidankoodii waa kuwaas iyagoo dhadhakanaya soo socda. Waa kaa ninkii Xamaas ka tirsanaa, CCTV ayuu ka daawanaya. War nimanku waa idiin soo dhow yihiin. Waa kuwaas 1, 2, 3, 4, 5, 6, iyagoo lix ah ayay meesha aaggii ay soo galeen ayaa la leeyahay. Waa kuwa lixdii ayaa lagu calaamadeynaya, soo ma jeedaan? Waa kaa lixdii ayaa lagu calaamadeeyey. Kaamirada CCTV-ga ayay godkii usoo dirsanayaan. Ninkiina godkii ayuu kala socdaa. Fiirso, wuxuu leeyahay kaamirad ayay soo dirsadeen nimankii, hala taxadiro. Kaamirad ayay soo dirsadeen, sii diyaariya alaabtii qaraxa ahaa. Nimankii ciidamada Israa'iil godkii ayay markaas isku soo shubayaan, godkii ayay isku soo shubayaan. Waad ujeedaa soo maba kuhoosaa iyaga iyo kaamiradu iyo kaamirooyinkoodii droniska ahaa iyo eeyahoodii ayay godka soo galayaan. Waa kuwa nimankan ururka Xamaas godkii ayay alaabta kusii diyaarinayaan, alaabtii dhigayaan, wixii dhan ayay ku xirxirayaan, waa loogu soo baxayaa. Daqiiqad kadib hoobariiska hoobariiska intoodii godka soo wada gashay halkaas ayaa lagu neefiyey nimankii. Horta caawa intaas ku nasta. Muuqaalkii xalay aan idiin soo diray oo aan idin lahaa warshad ayaa laga qabsaday, caawa intaan ku yacni ku nafisa, intaan caawa ku seexda. Horta nimankii halkaas ayaa lagu galay. Muuqaal kaloo cajiib ah ayaan idiin hayaa oo weliba taangiyadoodii Merkava Markuva hoobariiska la dhahayo. Nimankan dhowr jeer ayaa looga digay godadkan ha isku gelina. Hadda godadka ay qabsadeen marka yacni la tirikoobo guud ahaan marka la fiiriyo ilaa ay 100 ayay gaarayaan. Waxaa la sheegaa magaalada Gaza inay ku yaalaan 1300 iyo wadartood oo godad ah, oo markaas dhirirkooda xataa lagu sheegayo 570, yacni dhirirkooda marka la fiiriyo kilomitr. Marka iyagu inta ay qabsadeen ee inta ay qarxiyeen xitaa weli kala barkeeda xataa ma hayaan, kala barkeeda xitaa ma hayaan. Waxyaabaha kaaga sii daran waxay tahay muuqaalkii markii meesha ay soo galeen kor ayaa laga hagayaa CCTV. Xamaas isgaarsiin iyaga u gaar ah oo godadka dhexdooda ay ku adeegsadaan ayay isticmaalayeen. Ninkii howshaas wadaba xitaa raashin ayaa agtiisa iska yaalla. Waad ujeedaan soo maha, raashin ayaa agtiisa yaalla. Muuqaalka marka Xamaas ay soo bandhigeen, run ahaantii waxaan dhihi karnaa Hollywoodka Maraykanka ayaa lagu dari karaa, yacni habka muuqaalkaas yacni ay u qabteen. Nimankii iyagu godka markay soo galeen ee godka dhan ay kusoo dhammaadeen ayaa la yidhi iska nasta, meeshaan waa meeshii laydinku cadaabi lahaa, meeshaan waa meeshii laydinku cadaabi lahaa. Gurigiin miya? Maya. Hooyadiin maa leh? Maya. Habriirtiin maa leh? Maya. Marka markay soo galeen ee dhawaq ay maqleen Khamaas, Khamaas yidhaah, hoo bariiska le Khamaaskiin ma naqaan annaga, Xamaasana la yidhahdaa, Khamaasna lama yidhaahdo, isku soo qaacaya. Muuqaalka kale ayaa rabaa marka caawa inaan idin wadaag. Wax badanoo yaab leh ayaa nimankan meesha ay kala kulmeen, laakiin ka jooga waa laga kari waayey. Muuqaalkii kale ayaan rabaa marka inaan idin tuso, bal fiiriya. Waa kuwaasa, waa saddex ka mid a ciidankooda meel ku dhakanaya ururka Xamaas. Mid ka mid a dagaalyahanadooda ayaa meeshii yani u socda. Waxaan ku tusayaa marka, fiirso, waa kaa saddex ka mid a ciidankooda oo meel taagan, soo ma jeedaan?
Saddexdaas meesha taagan horta meesha loogu dhiibaya, saddexdooda oo meesha taagan halkaas ayaa lagu dilayaa, khalaas. Waad ujeedaan soo maa? Waa loo qubay kuwaas, waa hoydeen, waa ku daayeen kuwaas, waa ku daayeen. Marka kuwo kalena qaalkii waa la diidi karaa. Waa kaasaa marka taangigaas halkaas taagan ayaa le hobriiska, waa kaa, waa lagu dhuftay taangigii, isagana waa loo qubeeyey. Markava Markuva isagana halkaas ayuu kugu daayay. Muuqaalkaana isagana aan isla daawan, waxaanu dhan caawa ayay dhaceen. Marka muuqaalkan kale, nin ka mid a ururka Xamaas oo meel guri dhexdiis ku dhakanaya, taangigaasuu rabaa. Marka taangigaas mujidiin, taangigaasuu rabaa marka inuu la gaado. Waa kaa guri dhexdiisa oo nag kaga qabanaya. Marka guri dhexdiisuu kaga qabanaya, waa kaa, wuu ku dhuftay. Marka nimankii Alla weyne subxaana wa tacaala ayaa karbaashay. Waad u jeedeen, iyagoo godka soo galay ayaa nag lagu yiri. Waa waqooyiga magaalada Qaza, gaar ahaan Sheekh Ridwaan. Marka godadkan waan helnay ay leeyihiin, godadkan waan burburinay ay leeyihiin, waxaa u dhiman 1000 iyo wadartood ayaa la leeyahay. 1000 iyo wadartood ayaa magaalada Qaza gudaheed ka qodan. Waa magaalo magaalo kala dur saaran. Dhanka kale, Israa'iil maalinta berita oo taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad 2024-ka waxay ka balansan tahay maxkamadda caalamiga ah, kadib markii Koonfur Afrika ay dacwo ay ka gudbisay oo ka dhana xasuuqa ay ka geysanayso magaalada Qaza. Marka Israa'iil Koonfur Afrika ayaa dhuunta u gashay. Tii oo ay jirta ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey walwalka ugu badan ee haysta wuxuu ahaa sidai ay u heli lahayd qareeno markaasi xariifyo ku ah sida looga hortago dacwadaha. Marka Koonfur Afrika iyadana waxay tiri qarash walba ha ku baxo arrintan, Israa'iil godka ayaan kula galaynaa. Marka Israa'iil walwalka ugu badan ee haya maxay tahay? Walwalka ugu badan ee haya waxay tahay, Israa'iil maxkamadan caalamiga ah waxay ka mid ahayd wadamadii markii la aas-aasayey, yacni dhibada loo taagayay, kuwii markaas u ololeynayay in maxkamadan la taago, sababtoo iyadu xilligaas waxay ku andacoonaysay in la xasuuqay oo la baaba'shay. Marka hadda walwalka ugu badan iyaga haysta waxaa la leeyahay oo aada loo falanqeynayaa, haddii maxkamadda caalamiga ay tiraahdo Israa'iil waxa halga ee magaalada Qaza aad ka samayseen waa xasuuq, dagaalka inay joojiyaan waa ku qasban yihiin. Haddii mar la yidhaahdo wixii halkaas aad ka geysateen waa xasuuq, waa u dhammaatay ayaa layidhi. Marka walwalka ugu badan ee haysta waxay tahay in maxkamadda ay amar ay ku bixiso dagaalka in la joojiyo, sidaas oo kale maxkamadda ay tiraahdo falkii aad halkaas ka samayseen waa xasuuq. Marka ma diidi karaan, sababtoo maxkamadda iyadan waxay dhehaysaa wixii Yurub ay lidinkugu sameeyey oo aad sheegayseen waana la xasuuqay, xasuuq ma ahayn. Wixii hore ee maxkamadda caalamiga ay tiri waa la xasuuqay dadkan ayaa dhici karta ayaa la leeyahay in laga laabto, maadaama iyagana wixii caalamka oo dhan oo muuqaalo oo si live loo daawanayay ay rabaan inay inkiraan. Dhanka kale, madaxa shaqaalaha ciidamada Israa'iil ninka lagu magacaabo Herzi Halevi waxa uu sheegay in ciidankiisi dhibaato aada u xoogan ay kala kulmayaan gudaha magaalada Qaza, haddii ay ahaan lahayd dhulka hoose iyo meesha beriga bannaanka ah. Ciidankiisii ay rafaad badan ay ku qabaan ay kala kulmayaan ururka Xamaas, meel walba ay tagaan nagta in lagu hayo ayuu qiray. Laakiin wuxuu yidhi si walba ha haato aan ku jabno ama aan macnaha jilbaha aan ku muruxno, waxaa naga go'an in Xamaas aan baabi'ino. Xamaas goormaa baabi'inaysa? Godkii aad gashaba waa lagaa qaniinaya, hobriska banaanka haddaad taaganta waa lagaa qaniinaya. Marka nimankan is adkays waa is adkeynayaan. War niman yahow, is adkays iyo is adkayntan iyo balaayadan aad wadaan iska joojiya ayaa la yidhi. Laakiin wax ay kala kulmaan annagana halkaan ayaan u fadhinaa, waa falanqaynaynaa, waa jarjaraynaa insha Allah. Wixii kaloo soo kordhana dib ayaan halkaan idinkaga soo gudbin doonaa. Oo walaalkiin Xasan Cusmaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna soo biir janalka idaacadda Buulxubey.